Khasaare ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray magaalada Gaalkacyo. Kulamo weli ka socda Dhuusamareeb iyo Madaxweyne Xaaf oo diidan la kulanka wafdiga dowladda Soomaaliya. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ay wax ku yeeloobeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Gaari ciidan oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la sheegay inuu u goostay Somaliland. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo dib u dhigtay go'aanka gaarista kiiska Caayisha Ilyas. Guddoonka Golaha Shacabka oo sheegay inay go'aan ka gaarayaan xildhibaanada fasax la'aanta uga maqan kulamada golahaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in heshiis ay la gashay shirkada baara shidaalka. Madaxa sirdoonka Sacuudiga oo sheegay in Ingiriisku uu diyaarinayo weerar uu ku qaado Iiraan. Iyo xukuumadda Tehraan oo wacad ku martay in ay difaacayso xuduudeeda. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in go'aan ay ka qaadanayaan xildhibaanada joogteeyey inay fasax la'aan uga maqnaadaan kulamada, taas oo saameyn ku yeelatay in uu qabsoomo kulamada Golaha Shacabka sababo la xiriira in kooramka uu aan buuxsamin.
Kadib markii joogto ay noqdeen baaqashada kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa guddoonka Golaha Shacabka maalin ka hor waxa ay yeeriyeen magacyada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay fasax la'aan ay kaga maqan yihiin kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka ee lagu talagalay inay gubtaan waajibka saaran. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta u sheegay inay guddiga anshaxa iyo la socodka xildhibaanada Golaha Shacabka ay u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo aan soo xaadirin kulamada Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in tillaabo laga qaadi doono maadaama ay si joogto ah u baaqdaan kulamada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan Golaha Shacabka.
Waxay la saacadda waxay tilmaantay 11-kii. Xeerhoosaadka Golaha Shacabka waa la joogaa, kooramku wuxuu marayaa 123. Sidii hore aan ku ballannay, xeer nidaamyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga anshaxa liisaska ay hayaan. Wax horaan u xaadirnay, wax la xaadirinayo ma jiraana la ogyahay. Markaan xaadirin uma jecel. Marka waxaan amraynaa nidaamyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa, maadaama kooramka uusan dhammayn fadhiga annaga ma furmin. Sidaa daraaddeed waa kala tegaynaa insha Allah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay ka mid yihiin Sakariye Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaan Sakariye Gaashaan ayaa labaduba warbaahinta la hadlay iyagoo baaqashada kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka ee sida joogtada ah u baaqda markii la waayey kooramka lagu talagalay inay ku furmaan ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen inaysan mas'uuliyad badan iska saarin ilaalinta hanaanka socodka ee xildhibaanada Golaha Shacabka.
Awalan horta kulamada baarlamaanka aad ayay muhiim u yihiin in la soo xaadiro. Xildhibaanka hadduu joogo magaalada Muqdisho uu joogo, fasaxna uusan ku maqnayn, waxaa laga rabaa inuu yimaado kulamada. Golahana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan anshaxa iyo dabagalka. Marka aniga waxaan u arkaa baaqashadan imaanaysa mar walba inay sabab u tahay ciddii hawshaas lahayd oo ka gaabinaysa. Marka taa waxaan ku baaqayaa in guddiga anshaxa ay shaqadooda qabsadaan iyo habdhoorayaasha. Intaasaan ku soo gaabsanayaa barnaamijka golaha.
Intii uu ku furmi lahaa waana markii saddexaad baan u malaynayaa wiiga kan oo ay arrintaasi dhacday. 125 bay ahayd, maanta 123 weeye. Guddoomiyuhu wuxuu gaaray go'aan baarlamaanka xeer hoosaadkiisa in lagu shaqeeyo. Sidaa darteed xildhibaanadii maqnayd waxaa loo gudbiyey anshax, guddiga anshaxaa loo gudbiyey wixii xeer hoosaadku sheegahayo oo ciqaabah casiraad ah, casiraad casilaad mahaya, casilaada ayaa lagu qaadi doonaa. Anugu waxaan la jiraa go'aanka guddoonka. Sababtu waxa weeye baarlamaankan wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, 20 malyan buu wakiil ka yahay. Duruufta dalku marayo waad ogtahay in shacbiga Soomaaliyeed mushahar laga qaato ama allowances laga qaato, gunno laga qaato oo aan la soo xaadirin xildhibaankii ku maqan shaqo ama cududaar ama fasax waa meeshiisa, wax soconaya maaha. Waxay noqonaysaa mas'uuliyaddii loo idmaday baarlamaankan inuusan ka bixin bay noqonaysaa.
Tanii markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan islamarkaana uu iscasilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa soo wajahay xildhibaanada Golaha Shacabka Fashil ku aadan baaqashada kulamada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo dhowr jeer xildhibaanada qaarkood ay guddoonka baarlamaanka ku eedeeyeen inaysan daacad ka ahayn in shaqada qaranka horey loo wado.
Arrimaha Dhuusamareeb iyo shirarka ka socda ayaan goordhow eegi doonaa iyo dagaalkii ka dhacay ee galabta magaalada Gaalkacyo, laakiin aanu ka hormarno war haddana soo gaaray. Waxa uu sheegayaa in inta udhexeysa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo uu qarax ka dhacay. Toos waxaa telefoonka ugu jira Sayid Cali Muuse.
Aad waa mahadsan tahay, Maxamed. Abaaro 3dii galabnimo ee maanta, inta udhexeysa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo deegaanka Daynunay, waxaa ka dhacay qarax oo noociisu uu ahaa miino, taasi oo ay delisay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usoo jeedaba kasoo baxay degmada Bardale, nero aan yiraahda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa miinadaasi la kacday. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay 9 qofood, tire intaasi ka badanna waxaa la sheegaya inay dhaawacyo kasoo gaareen. Waxaa dhimashada iyo dhaawaca tirada la-eg 9-ka iyo dhaawaca oo dhowr qofood ah waxaa la geeyey isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayay waxay la socdeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maalin ka hor ay gaareen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay si ay usoo ogaadaan xaaladda ka jirta ee degmadaasi. Haddaan usoo laabto qaraxan maanta loo geystay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tirada la xaqiijiyay sidaan horey kugu sheegay waa 9 qofood, inta kale dhaawaca la sheegayna waa 4 qofood, balse inkastoo weli aysan ka hadlin maamulka Koonfur Galbeed ama saraakiisha ciidamada uu hogaaminayay tali ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed Belisaas, inkastoo weli aysan soo bixin warar dheeraad ah, haddana waxaa la sheegaya in ay kasii badan karto dhimashada intaasi 9-ka qofood, walow ay jiraana dhaawacyo halisa oo gaarsiiyey isbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
Waayahay, waa mahadsan tahay waryaheena Sayid Cali Muuse ayuu ahaa oo leenka toos ugu jira isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wixii wararkaas kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan haddii aanu aadno magaalada Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Wafdigaas shalay ayay tageen magaalada Dhuusamareeb iyadoo oo ay taagneed amar ka soo baxay madaxweyne Xaaf, laakiin ay ku gacan seereen hogaankii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug, taasoo keentay in wafdiga dowladda ay ka degaan ee magaalada Dhuusamareeb lana kulmaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo mas-uuliyiinta madaxda ka ah ururkii Ahlu Sunna, waa madaxda ka ahaa ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug. Kulamada ayaa la isku dayay in lasoo geliyo madaxweyne Xaaf, hase yeeshee Xaaf ayaa si cad u sheegay inaanu qeyb ka ahayn kulamada ka socda magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa diidan dalabka dowladda ee ku aadan in bisha Julaay ee soo socota la qabto doorashada hogaanka Galmudug. Xaaf ayaa ku adkeysanaya in waqtigiisa uu ku egyahay 21 waa 2021, oo sida uu sheegay muddo 4 sano ah muddo xileedkiisa uu yahay, maadaama la doortay 2017. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay sheegayaan isku dhac dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga qeybta 21aad ee ciidanka NISA ee gobolka Mudug, in uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada NISA. Bartamaha magaalada Gaalkacyo waddo laami ah uu ka jira ciriiri ayaa ciidanka israsaaseyn ay ku dhex martay. Waxaa la sheegay in sargaalka hogaaminaya ciidanka militariga ay ciidanka NISA maanta barqadii ka celiyeen meel uu shirkay socday oo ku taal magaalada Gaalkacyo, isaga oo galabta mar dambe isku soo dayay inuu waddadaasi maro isaga oo ciidan sita, laakiin ciidanka NISA ayaa arrintaas ka biyo diiday, waxaana israsaaseyn dhex martay ay sababtay laba dhaawac ah oo labada dhinac ah iyo askari dhimasho ah oo soo gaartay ciidanka NISA ee kontaroolka ku sugnaa. Mas-uuliyiinta amniga ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in arrintii la xaliyey, islamarkaana ciidanka amniga ee magaalada Gaalkacyo ay ku holan yihiin Baaritaan ku aadan waxaa sababay isku dhaca ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ama gelinkii dambe ee maanta ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaari uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu u goostay dhinaca maamulka Somaliland.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in gaari ciidan oo uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ay la koosteen ciidamo ka tirsan maamulka waa maamulka Puntland. Ciidanka gaariga la koostay ayaa la sheegay in ay ka tirsanaayeen ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, islamarkaana lasoo galeen dhanka maamulka Somaliland. Kooxda gaariga la koosatay ayaa gaaray deegaanka Xudun ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ciidanka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ciidan kasoo koostay Somaliland ay hubkooda wata ay gaareen deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa sidan oo kale waxaa dhacday dhowr jeer in labada dhinac ciidamo wata gaadiidka dagaalka ay ka koostaan maamulka, midka kalena ay u wareegaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshiis la gashay shirkada baara shidaalka.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay dib u soo celiyeen heshiisyadii dowladda dhexe ay la gashay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo muddo 30 sano ah ku dhowaada dalka ay ka maqnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Hilaal, oo la hadlayay wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA, ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaraddu ay heshiis ay la saxiixatay shirkadaha caalamiga ah ee Shell iyo Exxon Mobil, kuwaasi oo haatan ka baxay xaaladihii ku qasbay in ay waddanka ay ka baxaan tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, isagoo intaasi ku daray in ay aqbaleen in ay bixiyaan dhammaan xaquuqihii lagu lahaa, kuwaasi oo ku salaysan qandaraasyadii ay la galeen xilligaasi, iyagoo oo raacaya habraaca ku xusan sharciga shidaalka ee dalka. Mudane Maxamed Cabdulqaadir Hilaal ayaa waxa uu sheegay in muddadii shirkadaha Shell iyo Exxon ay diyaar ay u yihiin in ay ka mid noqdaan geedi socodka soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil waxay ku jirnaa qandaraasyo lala galay xilligii dowladdii dhexe ee sideetameeyadii oo lala saxiixday xirmooyin. Xirmooyinkaasi ayaga ahaa waxay ahaayeen in dowladda dhexe intii ay jirtay in ay wakhtigaasi heshiisyadaasi lala galay sida ku cad in ay ka shaqeeyaan soona saaraan shidaalka, laakiinse dowladdii dhexe markii ay meesha ay ka baxday oo dhibaatadii ay dhacday ayaa ay ka baxeen waddanka duruufo jira awgooda, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka. Tani waxa ay muujinaysaa in ay waddanka ay xasilooni ay ka jirto, taasi oo Soomaaliya guul u soo hoyata ay u tahay, waana tallaabo lagu farxo in shirkado caalami ah oo sidaani oo kale ah ay diyaar ay u noqdaan in ay dalka ay dib ay ugu soo laabteen, ayuu yidhi Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa dib u dhigtay go-aan ka gaarista kiiska Cayshe Ilyaas oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi dadkii lagu eedeynayay ay dilal ku xukuntay.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa horay saddex eedeysane oo lagu eedeeyey dilka iyo kufsiga loo geystay gabadha yareed ee magaalada Gaalkacyo lagu dilay ee Caayisho Ilyaas Aadan waxay ku xukuntay xukun dil ah, waxaana maantay mar kale markii ay racfaan qaateen dacwaddaasi u fadhiisatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta dhegeysiga heerka koowaad marsiisay dacwadda ka dhanka saddexda eedeysane ee lagu soo eedeeyey inay geysteen kufsiga iyo dilka gabadhaasi yar ee aan weli qaan gaarin ee Caaisha Ilyaas Aadan oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taasoo si weyn u kicisay quluubta bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in maanta kiiska maxkamadda la dhageystay heerka koowaad, islamarkaana dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan xukunka ay ku ridayaan shakhsiyaadkaasi lagu eedeeyey dilka iyo kufsiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ay u xukuntay xukun dila.
Berri 3 saac oo subaxnimo insha Allahu tacaala ayay jalsada inoo ku xigtaa halkan ka bilaaban doontaa dhegaysiga wixii haray.
Waxaan intaa ku daraynaa berri daraf waliba gabagabadiisa ha ku soo daro. Annagaa gaari doona insha Allahu tacaala. Kiisku markii la gabagabayo baxthi buu gelayaa, ku dhawaaqidiisu wakti kaley noqon doontaa, ma noqonayso middan berri, ma noqonayso. Berri markaan kiiska dhegaysanno oo cid waliba ay wixii u hadhsan ama caddayn ha noqoto ama cod ha noqotee ay la timaado maxkamadda oo ay maxkamadda u soo bandhigto, kiiskana la gebagabeeyo, maxkamaddu markaa kabacdi kiiska waxay u diri doontaa xukum. Xukumkaas waxay ku dabaqi doontaa baxthi aada u fara badan iyo wax alla iyo wixii ay u baahato oo facility ah oo ay u aragto inay xaq yihiin qaabkay ula soo bixi lahayd ama ay u baaran lahayd iyadu. Kabacdi maalinta xukumka lagu dhawaaqayo maxkamadda ayaa dib u iclaamin doontaa insha Allahu tacaala. Saasay noqonaysaa. Maxkamaddana way noo xiran tahay, waa inoo berri iyo 3 saac oo subaxnimo.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in aanu dooneyn dagaal, hase yeeshee waxa uu u digay Iiraan oo uu sheegay in la tirtiri doono haddii dagaal uu qarxo. Waraysi uu siiyey telefishinka la yidhaahdo NBC ayuu ku sheegay in Mareykanka wadahadallo diyaar u yahay, laakiin aanu aqbali doonin in Iiraan waa in Iiraan samaysato hubka nucleerka ah. Waxa uu sidoo kale faafiyey go'aankiisa daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ku joojiyey weerarkii la qorsheeyey in lagaga falceliyo diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee lasoo riday, waxaana uu sheegay in lagu yiri duqeyntan waxaa ku dhiman karaa 150 qof oo reer Iiraan ah. Ma dooneyn ilamana ahayn in duqeyntaasi u dhigmaysay falkii Iiraan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Tehraan waxay dhankeeda sheegtay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka laga soo riday markii ay gashay hawada Iiraan subaxnimadii Khamiista. Waxaa kale oo Trump yidhi qorsho weerar waxaan u nahay diyaar, amarkeyga unbaa la sugayaa. Laakiin waxa kale oo uu sheegay in uu generaalada weydiiyey dadka ku dhiman kara weerarkaas. Qadar ilbiriqsiyo ah baan ka fikiray, dabadeedna waxaan idhi, eeg, waxay soo rideen diyaarad aan duulyo lahayn, sidaa doontaba u dhigee. Waxaa ii soo baxday in 150 qof ay nus saac gudihii ku dhiman kareen markaan amarkayga bixiyo. Haddii aanan amarka dhihi lahayn dagaal yaalan qaadin, waxaa dhima lahayd dad ka badan 150 ruux. Sidaas awgeed waxaan doorbiday inaanan amrin wax dagaal ah.